Maro laydhaa waxa ka buuxa waa Dhulbahanta, cid la hadashaa ma jirto. Meega waa la siiyaa abti. Idinku marka Waa lay tuuray, idinku waxaad ku xumaateen markaa qolka
Hadda yaa kula hadlay? Wallahi dhe wallahi ma arkin wallah.
Markaa laydiin ee qof
War baa ku soo galay beerida naga tagniyo.
wallaahi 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 inaanu koli soo gelin baa kuri shalu maray qolkaas.
Warinta annaga nolo.
Waxaan idhahdaa sii nimanka Dhulbahante ma aragtaa hadlaane, idinka waa laydla wadaaqaysaan iska qolka aan boqolkii qolalkii.
Horta niyo aniga waa la yimaadaa micna way kumashqulkuna waa iska anigu waa inaan meeshan qadiyadda aan ka hadlo unbaa usoo galaa. Dadkeena anuu kala fikir duwanahay baan wada doodi karnaa cilmiyeysan. Qaar waa iska tuuraa ciyaalka yar meelaha ka caytama. Dacayaduna waxba ma sheegto, ma garata? Marka innagii adiga waa wada shaqaynanaaye.
Wareer wareer jiir wareer jiir waxba Jiir waxba ma tuure. Jiir waa jiir inta badan qolkiisa waan imaada, waa dhegeystaa, waxba ma tuure.
Aniga kuwa reer bariya kuwa reer bariyo jilicsan oo reer Muduga daba socdaan tuuraa, ma garata?
Waa aniga
Reer Muduga asena xataa ma tuura, ma garata? Kuwa reer bariyo saliid xataa reer Mudug u marsadaan baa tuuraa, jilicsan oo waxay ku sheegeen aan garanayno, aan waxba ahayn oo waxna iska dhici karayn waa tuuraa, ma garata? Way la ima tusi kara, laakiin reer Muduga waa is haynaa, ma garata?
balaayo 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 Saliid buu intaa wadaa, saliid buu intaa ka sheekanaya wareedhe.
Reer Muduga dagaal baa naga dhexeeya. Ilaa adeero reer Mudugaas is haynaa anagu.
Markii dhaweyd waxaa ku qoslay, waxaa tiri kursigii madaxweynaha saliid baanu saaraynaa. Ya.
Maxamed daa yidhi, Maxamed daa yidhi wuu imanayaa, laakiin dene wuu imanaya, ma garata?
Waa ciyaalo suuq wey, ciyaalo suuq wey wallah. Niyow hadduu yimaado wallahi waa mucjisaa tihiinoo dee Deni ba dad keensa meeshaad aad keentaan maarata anuu ninkaa Firdhiye cimaamadiisa waa dhigayaa. Hadduu Deni yimaado horta
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu u diray, dhegeyso, idinku kama war haysaane, wuxuu u diray saddex waxaan u malaynayaa 3 wiig hor, magarta? Haddaan iga xataa waa arki karayaa oo laisoo sheegay, soo sheegay, magarta? Marka way u badan tahay bay ugu dhaheen inuu yimaado. Weliba rag baa la taliyo yidhi ninka maxaa ninkan dee ma tagtay xataa dee isaga shaqey kala fikir duwan buu iman karaa, moogta? Axmed Madoobe wuu imanayaa.
Istaraatiijiga siyaasadeed kolley isaga hadda waa nin musharaxa, moogtahay? Kolley isaga dan ugu jirta.
Xildhibaanada xildhibaanadiina Xildhibaanadiina Addis Ababa lagu kala tegey. Xildhibaanada isku haleynayseen waad ka waraysaan baan malaleeyahay caawa xildhibaanadii waray taga xildhibaanada adigu.
War sheekada war Sheekada anaa warkaaga haya niyow. Waxa ku dhigteen marin habaabinta iyo meesha loo tegay Addis Ababa, qolyaha waxay soo geliyeen waxaa la saxiixayaa deked. Meesha waxaa loo tegay Sheekh Maxamuud, weliba qolyo dowladda federaalka warramay. Meesha waxaa loo tegayaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hor uu kala hadlay maxaabiista kala kulmay, wuxuu yidhi "Niyow, meesha shacab maxaabiista kuma siin karo." Ka Ethiopia ayaa la rabaa in loo adeegsado. Waad ogtahay oo Ethiopia ugu nugushahay. Hadda haddii Firdhiye lagu yidhaahdo Ethiopia amarkeeda maxaabiista sii dacaaway, inuusan diidayn waad ogtahay. Hadduu diidaanna dee argagixisaa lagu shaabadaynaya, waa sida Somaliland doonaysay iyo Puntland koodhe. Marka Niyo Xasan markuu ka soo noqdo Addis Ababa wuxuu la imaanayaa saraakiil Ethiopiana ayaa caleemasaarka ka qayb gelaya shirkii maalintii dhaweyd ka dhacay dowlad deegaanka Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaragtay isimada maaragtay waqooyi ama reer SSC magaalada Marqaana. Wuxuu ahaa shirkaas shir ka horreeyey, waa hordhac oo halkaana waxaa lagu gorfeeyey sidii maaragtay maxaabiista sideynteeda loo fuday lahaa ayadoo Ethiopia la kaashay. Niyow marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday inuu keeno maxaabiista. Uu markuu saraakiishan Ethiopiankana wuxuu rabaa inuu adeegsado isaga. Dadka deegaanku way ka diideen inay maxaabiista siiyaan. Marka nin aanu taaray warkaasna dee waxa xaggaasu iga soo gaaray Xamar.
War khaldan baad haysaa.
Ayaa ku socda yaa.
Soo dhawow horta, war khaldan baad haysaa.
Horta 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 warkaa macquul ma noqon karaa? Yaa waan gartay.
Horta dhegeyso.
Ah.
Macquul ma noqon karo. Adduunka Ilaahay waxbaa la iskaga shaambadeeyaa iyo annaga niyo Dhulbaanta la yidhahdaa niyo Ingiriis baanu ka diidnay, hay'adaha waaweyn baa ka diidnay, Jabuuti waa ka diidnay, Etoobiya adigu taqaanaa wax balaaya ka dhacday Etoobiya Caligari inay iskaleen miyaadan ogeyn? Etoobiyaan iyo Caligari inay iskaleen miyaadan ogeyn? Waxaa ku yidhi fita dhiig lahay meesha kala tageen. Annaga maxay dhaga qaadayaan hadday nagu sheegaan argagixiso? Maxay naga bedelayaan? Waxaa riyaa la yidhahdaa niyo waxay geysteen baa ku jirta YouTube kale, waxay sameeyeen baa ku jirta, lamana sii deynayo. Waana maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, Itoobiyana kama hadli karo.
Ka hadli karaa dadka uu haystaan mooda Itoobiyaanka carabka dheer le ilaa iyo fitada u leefaya. War annaga dadkaa ma nihin. Abi baana aqoon, hooyadii baana aqoon, waxna kama bedeli karaya. Isagii baa dagaal ku jira. Annaga hadda dagaal goynaba oo xuduudaas oo ciidamada bar loo diyaarinaya sidii dowlad deegaanka haddii dagaalka militariga u dhaco sidii loo soo kuwa gudaha ku jiranaya laga tirada badan layahay hadday macdaha qaadaana kurkaa ku weyno. Annaga warkaygu waa cad yahay, weli waxaa seexan dheer annaga iyo nimanka dowlad deegaanka qaybta Ogaadeenaya. Haddii militariga dagaalkeedaas dee saameyn weyn ku yeesho, khasab inaan dowlad deegaanka soo goyno. Marka Etoobiya waxba kama bedeli karo, qalbigaagana ha aaminin.
Jirow.
Etoobiya dad wax ka dhigi kartaa.
Jirow.
Etoobiya qof Soomaaliya waxba dhigi karto.
Warkani
War Ingiriis yaa ka weyn, war Ingiriis yaa ka weyn, war Ingiriis yaa ka weyn.
waa inaad ogaataa.
Bisha Cas iyo hay'ado waaweyn oo xuquuq bani'aadamka u doodaa waxaa la duldhigay proof cad baa la duldhigay oo waxaan ku uri taariikhdii iyo xilligii maraafiicda iyo wixii lagu garaacayay dadka duldhigay, waxaana la hayaana waa dadka. Marka ha u malayn dad la iska haysto inta la iska soo qabsaday la iska sii daynaya meesha ma jirto.
Horta Jirow, Jirow,
Annaga waaba dilina.
Horta Jiro
Eeg, ayagu waxay ka warwareegayaan in la wada baalkay. Annagu asxaan waxaan ugu samayn lahaa askarta inaan u sii deyno, xataa askarta sii deymayno.
Waa Jiro, ma dadkan horta aad u sheekaynaysaa ma ciyaal baabti?
Marka ha u malayn.
Dadkan meynay dad waaweynayn dadka aad waxa uga sheekaynaysa iyo faankan.
Etoobiya ciidamada Baya Boqol waa maanta Xasan yar iyo weyn Etoobiya amarkeeda way qaataan. Itoobiyana dalka Soomaaliya sube maaragtay waqooyi bari ay tiraahdo madaxweynihii bay la socdaanba see yeelaysaa? Marka madaxweynihii iyagoo la socda Soomaaliya hadday yimaadaanoo maxaabiista keen oo madaxweyne Xasanna ku yidhaahdo maxaabiista keen.
Horta mid waa inaa ogaataa. War TPLF way ka baxday meesha. War TPLF ka baxday meesha. Waa baxday, aamin. SSDF iyo SNM waxay aaminsan yihiin Etoobiya wax la yidhahdo. Etoobiya ma aaminsanin, waxaan u naqaanaa Ethiopian.